Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal, wuuna ababinaaya. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal, wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal, wuuna ababinaaya. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal, wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal, wuuna ababinaaya. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya.
Anigoo Cabdiqani Said Cali Maxamed, arday waxaan rajeynayaa guul, anigan waxaa isku rajeynayaa guul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ay taariikhda tahay 9-ka bisha afaraad ee 2025-ta, waxay noo bilaaban doona imtixaankii bilaad ee labaad ee sanad dugsiyeedka. Waxaan dhammaan ardayda u rajaynayaa.
Asalaamu barakaatu. Anigoo ah Cabdishakuur Cabdifataax Sheekh Ibraahim oo dhigta fasalka shanaad, waxaan galayaa imtixaan bilaa labaad. Waxaan rajeynayaa guul. Asxaabtiin waxaan rajeynayaa guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga yahay Munasar Cabdijimaac Cabdulaahi, oona taariikhda maanta ku beegan tahay 9-ka bis afraad 2025-ta, oona imtixaanka rajey doona inaan ku baasno oo asxaabteena ku baastaan imtixaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacaygu yahay Sayid Cali Maxamed Xasan Maxamed oo ka soo jeeda oo ka socda fasalka sideedaad C. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad 2025-ta. Imtixaanka waxaa noo bilaabanaya imtixaankeenii bilaha ah ee labaad. Dhammaan ardayda waxaan u rajaynayaa guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacay Cabdinaasir Maxamed Cabdi, anigoo waxaa ka socda fasalka sideedaad. Maanta oo taariikhdu tahay bisha 9-ka bisha afraad 2025-ta, oo ka socda fasalka sideedaad ee dhammaan ardayda waxaan u rajaynayaa guul.
Maanta waxay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad 2025-ka. Waxaan geli doonaa imtixaankii bilaha labaad. Ardayda dhammaan oo Alfurqaan waxaan u rajeynayaa, gaar ahaan fasalkayga saalaasii, guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Maayda Mahad Axmed, kana socda fasalka sideedaad B. Maanta ay tahay 9-ka bisha afaraad 2025-ta, waxay noo bilaaban doonaa imtixaankii bilaha ahaa ee labaad. Maanta ardayda waxaa u rajeyn doonaa inay guul gaarto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniguu magacaygu yahay Maxamed Cali Cabdiqaadir oo ka socda fasalka sideedaad D. Maanta waxaa noo bilaaban doona imtixaanka oo bilaa labaad, bisha ay tahay 9-ka bisha afraad 2025-ta. Ardayda dhan waxaa u rajeynayaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga aan Nimco Liibaan Ibraahim, kana socda sagaalaad B. Maanta ay taariikh tahay bisha 9-ka bisha afraad 2025-ta, imtixaankeena bilaha ee labaad, waxaan arday u rajeynayaa guul dhammaan.
Aqbalno macallimiinta,
Waalidkana adeeno, edeb lahaano, casharkeena ka adkaano.